بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan idin soo gudbino masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan uu leeyahay. Fadaa'ishiis waxaa ka mid ah, Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salaatu fii masjidi hada tacdil alfa salaa ila almasjid alxaraam." Hal salaad oo masaajidka Nebiga lagu tukado waxay u dhigantaa 1000 salaad. 1000 salaad bay u dhigantaa oo ku tukato meelo kale. Fadaa'ishiis waxaa ka mid ah, waa masaajidkii lagu aasaasay taqwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. "Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih." Marka aayaddaas waxaa isku qabsaday laba saxaabi. Labadaas saxaabi markay isku qabsadeen, saxaabi mid ka mid ah wuxuu yidhi waa Masjid Quba ayaa loola jeedaa aayadda. Saxaabiga kale wuxuu yidhi masaajidka Nebiga ayaa loola jeedaa. Markaas Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markaas wuxuu yidhi waa masaajidka lagu aasaasay taqwada Ilaahay, waa masaajidkay, waa masjidi haada, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka Nebigana waa lagu aasaasay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masaajid Qubana waxaa lagu aasaasay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka masaajidka fadaaisha waxaa ka mid ah, Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tushaddu arixaal ila ila thalaati masaajid." Looma soo safri karo, safar looma soo aadi karo, looma soo qasdi karo ilaa saddex masaajid mooyane. Waxaa ka mid ah masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidka Xaraamka oo Maka ku yaalo iyo Masjid al-Aqsa. Marka qof kastoo muslim ah oo soo booqday magaalada Madiina, meeshii u hore uu ku tukanayo waa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu u helo fadli ah 1000 salaad. 1000-ka salaad marka waxay soo gelaysaa salaadaha faradka ah iyo salaadaha sunnada ah, labadood maaragtay waa isku mid weeyaan. Saa darteed marka fursad aad u weyn weeyaan oo u qiimo badan, qof kastana inuu ka faa'iidaysto. Sidaas oo kale masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku yaala maaragta Nebiga in la booqdo oo qabrigiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadii saaxiib Abubakar iyo Cumar. Intaas marka waa masaajid gudihiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo naga aqbalo. Allah subxaanahu wa taala naga dhigo dadka ka faa'iidaystay masaajidka Nebiga, mar walba soo ziyaarto, soo booqdo. Hada wasala Allah wasala cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.